Iyadoo saakay waa berigii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada xasilinta gobolka Gedo, ay albaabada isugu dhufteen idaacadda Radio Gedo oo saldhigeedu u ahaa magaalada Doolow, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u cambaareeyay ugana horyimid bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Sooma, kaasi oo ku tilmaamay xariga idaacaddaasi lagula kacay tacadi ka dhana warbaahinta xorta. Xogayaha ururka Somali Media Association Soma, Maxamed Cabdulwahaab Cabdulaahi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa cambaareeyey falkii ay ciidamada dowladda kula kaceen Radio Gada, islamarkaana ay ku caburiyeen bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolkaasi Gado. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen inay sii daayaan idaacaddaasi, islamarkaana ay dib hawada ugu soo celiso si ay usii ambaqaado adeegii ay u haysay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo. Xogayaha ururka Sooma ayaa sidoo kale xusay in ay ku guuldareysteen dadaalla ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la xiriiray inay ka codsadeen taliyaha ciidamada xasiliinta gobolka Gedo inuu sii daayo idaacaddaasi si ay usii ambaqaado adeegyadii bulshada ay u haysay. Maxamed Cabdulaahi Cabdilwahaab ayaa sheegay inuu usoo joodinayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada ammaanka ee gobolka Gedo, inay ilaaliyaan madax bannaanida warbaahinta ayna ogolaadaan in ay dib u shaqo bilowdo idaacaddaasi oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan u haysay adeeg warbaahineed oo hufan.